Taliyaha ciidanka dabdamiska gobolka Gabiley, Gaashaanle Guuleed Maxamed Cali, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalla ay ciidamada dabdamiska magaalooyinka Wajaale iyo Gabiiley fuliyeen 3dii toddobaad ee ugu dambeysay. Waxaana uu taliyaha oo Sabtida 30-ka Maarij kulan warbaahineed ku qabtay hoteelka Bookh ee magaalada Gabiiley, waxa uu sheegay in magaalo ganacsiyeedda Wajaale ay tahay goobta ugu badan ee uu dabku ka kaco, islamarkaana khasaare baaxad leh uu gaadhsiiyo. Waxaana uu xusay in ciidamada dabdamisku ay heegan ugu jiraan sidii ay u xakamayn lahaayeen dabka, oo uu xusay taliyuhu in ciidanka dabdamiska gobolku ay howlgallo bakhtiin dab ah ka fuliyeen dhinaca Itoobiya ee magaaladaasi. Taliyuhu waxa uu xusay tirada xarumaha ay ciidanka dabdamisku ku leeyihiin gobolka Gabiley.
Gobolkani wuxuu leeyahay laba talis: taliska koowaad ee Gabiley ka dhisan degmadiisa iyo taliska labaad oo ka dhisan degmada Wajaale oo ah magaalo ganacsiyeedka. Run ahaantii baahida ma wada koobi karno, balse waxaan qabaa inaan ku filannahay iminka.
Gaashaanle Guuleed Maxamed Cali waxaa kaloo uu sababaha ugu badan ee dabku ka dhasho ku sheegay inay qayb ka yihiin xadhkaha laydhka la soo geliyo guryaha iyo sidoo kale haamaha gaaska wax lagu karsado ee ogsajiinta, oo uu sheegay inaanay bulshadu u tababarnayn isticmaalkeeda. Waxa uu taliyuhu fariin u diray shacabka ku dhaqan magaalooyinka Wajaale iyo Gabiiley.
Dhammaan waxaan u sheegayaa guud ahaan gobolka Gabiley labadiisa talis, Ilaahay naguma keeno dab, laakiinse aafada dabka marka la arko in lasoo qaraaco 990 waxa loo yaqaano, in lasoo qaraaco lambarkaas oo badanaa dadku khaldaan. Waxaananu aad uga codsanayaa dadkan in aanay dabka la tacaalin. Marka ugu horeysa ee ay arkaan intay la tacaalayaan ay soo qaraacaan isla lambarkaa si looga soo gaadho gurmadka.
Sakariya Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.